Wata khiyaartii nala socotay, waxaad la jaan qaadaysaan barnaamijka Waraarsan telefishinka RTN oo aad ka daawanaysaan. Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa dhinaca wararka online-ka uu ku qoray waxa uu ku sheegay ciwaan sheeko ku saabsan Soomaaliya, isagoo ciwaan uga dhigay Madaxweyne Farmaajo oo maqaamka caasimada Soomaaliya ay ku hayso madax xanuun siyaasadeed. Wargeyska ayaa sheekadan waxa uu kusoo qaadanayaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Cosoble oo uu sheegay inuu la hadlay, waxaana dhinaca kale uu muujinayaa sida Soomaaliya ay uga gobollada Soomaaliya ay ka kooban tahay iyo sida 17 ka mida goboladaasi ay maqaamka ay leeyihiin ay u heleen. Waxaa sidoo kale uu leeyahay wargeyska, Madaxweyne Farmaajo isaga kaalintii laga rabay in uu ku bixiyo magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda maanay u suuro gelin sidii la rabay, waxaana taasi ay abuurtay, buu leeyahay, walaac xor leh iyo cabasho ay qabaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho isagoo wajahaya culaysyo dhinaca siyaasadda la xiriira oo ku saabsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wargeyska waxa uu leeyahay tani waxay imaaneysaa maalmo uun kadib markii madaxweynuhu uu khudbad ka jeediyey shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ee ka soconaya dalka Maraykanka, shirkaasi oo uu ku sheegay islamarkaana caalamka uu ka codsaday in dowladdiisu ay garab istaagaan si xasilooni siyaasadeed iyo dib u dhis qaran oo xoog laba Soomaaliya ay uga bilaabato, islamarkaana caasimadda Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha mustaqbalka laga eegaya, buu leeyahay wargeyska, sida hanaankeeda maamulka uu noqon karayo. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo wargeysku uu soo bandhigay arrimo fara badan iyo siyaasad dadka madaxweynaha ay kala dhexayso oo aysan isfahansanayn. Waxa uu la hadlay Mister Cabdulqaadir Cosoble Cali oo isaga ah hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo Ilays ee Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalka ah si weyn ugu cadaadinaya marka loo eego hanaanka qaybsiga kheyraadka daaqiliga ee dalka iyo weliba siyaasadda dhinaca qaranka uga wajahan, iyadoo la eegaya xaaladaha guud ee iminka ka jira Soomaaliya. Cabdulqaadir Cosoble oo wargeyskani soo xiganaya waxa uu sheegayaa in Soomaaliya ay ka kooban tahay 18 gobol, 17 ka midana iminka xaaladooda ay caadi tahay oo ay isdooranayaan, laakiin gobolka Banaadir uusan isaga helin xaqii doorasho oo uu mudnaa, sida wargeyska uu u sheegay baa layidhi isbuuca aynu ka soo gudubnay, iyagoo xiganaya islamarkaana ka hadlaya maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cosoble waxa uu leeyahay dadka ku nool caasimaddu waa inay helaan xuquuqda ay mudan yihiin, islamarkaana shacabku waxay diyaar u yihiin inay arrintaasi ay ka hadlaan siday uga faa'iidi lahaayeen. Arrintan waxay imaaneysaa xilli qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay si weyn arrintaasi ugu ololeynayso. Cabdulqaadir Cosoble Calina waxa uu yahay hogaamiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay oo ay leedahay lix maamul goboleed oo iyagu ismaamula, taasi oo sidoo kale lagu soo daray Somaliland. Waxaana ka mid a maamuladaasi baa lagu yidhi Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasi oo hadda uu si rasmiya uga shaqeynayo hanaanka federaalka, qaarkoodna uu ka jiro wax ka badan 10 sano ka hor, kaasi oo horey dalka Soomaaliya looga hirgeliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sugayaan shacabka iyo dowladda uu hogaamiyaba in hanaankii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay si weyn u soo celiyaan. Wargeyska ayaa soo xigtay Cabdilmaalik Cabdulaahi Anwar oo isaga ka mid ah dadka sida weyn baraha bulshada wax uga qora, islamarkaana ah baara siyaasadeed iyo falanqeeye. Cabdimaalig ayaa qoraal uu soo xigtay wargeyskan waxa uu leeyahay arrinta caasimadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir waa mid aada iskaga soo horjeeda oo dad fara badan ay isqabanayaan, taasi oo runtii noqonaysa in Soomaaliya iyo xaaladan guud ee dalkuba uu si weyn iminka u wajahaya arrintaasi oo caqabadi ay ka taagan tahay. Waxay u baahan tahay in siyaasad fadhisa lagu wajaho xaaladan marka laga hadlayo xaaladda Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeysay markii hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay, islamarkaana qaar ka mid ah goboladu ay yeesheen xuquuqa ay isku doortaan, waxaa soo baxayay dad fara badan oo aada uga hadlaya arrinta maqaamka Muqdisho. Waxaana ka mid ah Cabdulqaadir Cosoble Cali oo isaga.
Horey ugu tartamay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee hogaamiye xisbiga Ilays. Waxaana Cabdulqaadir Cosoble madallo dhowra uu kasoo muuqda uu sheegay in ammaanka caasimadda Muqdisho iyo maqaamkeeda ay tahay mid geedka go-an ah oo loo baahan yahay in cid kasta oo Soomaaliyeed ay soo qaataan. Wargeyska ayaa waxa uu sidoo kale soo qaatay dad fara badan oo qeybka ammaanka siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba ka hadlayay xaaladda iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay yeelanayso.
Barow, sidoo kale maaragtay haddii aan fiirino wargeyska The